Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Horn Cable TV waan kugu soo dhaweynayaa. Maanta waxaad u dabaaldegaysaa farxadaadii waxbarashadaada inaad qaadatay. Bal marka hore soo dhawow.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan runtii ku faraxsanahay inaanu maanta u dabaaldegno qalinjabintaydii 2020 noo ka qalinjabiyey kulliyadda Accounting and Finance. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidkey oo runtii u ducaynayo oo in badan garab taagnaa, iyo jaamacadda iyadana u mahad celinayo, uga mahad celinayo inay tahay jaamacad taya leh oo si kasta oo iyo duruuf kastaba aad waxbarashada wadi karayso. Anigoo arday ka ah jaamacadda ayaa 2019-kii ayaa la xidhay oo xukuumaddu xidhay. Waxaan xidhnaa markaa 3 bilood. Imtixaanadii dhacayey xabsiga weyne Hargeysa ayaa assignmentadii igu imanayeen. Duruufo badan oo kugu dhacay kaama reebi karaan waxbarashada. Marka jaamacadda Admas laftigeedan abaal gaara u hayaa, maadaama way suuro gelinaysay haddaad xabsi ku jirto iyo haddii aad xor tahay, haddaad kalaaska fadhido iyo haddii aanad fadhiyinba, ay suuro gelin karto inay kusoo gaadhaan casharadii, assignmentadaadii, imtixaanadii. Taa laftigeeda ayaa dee ah wax weyn oo jaamacadda lagu ammaano iyo guud ahaan jaamacadaha Somalilandba. Runtii korukac weyn baa jira, jaamacaduhu way soo badanayaan. Waxbarashaduna dee waa aasaaska iyo aqoonta bini'aadmiga oo dhami u baahan yahay ee shape garaynaysa noloshaada iyo mustaqbalkaagaba. Qof kasta oo qayb ka ahaa dadaalkan iyo cid kasta oo farxadda ila wadaagtayba, saaxiibadayda aanu isku xisbiga nahay oo iyaguna ila dabaaldegayey, xogayaha guud oo hogaaminayena, aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda aanu isku sanadka qalin jabinayna guud ahaantooda waxaan u rajaynayaa mustaqbal weyn iyo farxad iyo nolol iyo inay waxbarashada halkaa ka sii wadaanay gaadhaan geediga nolosha iyo halkay doonayaan. Aad baad adna walaal mahadsanta.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.